Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. War fiican ayaan idinka hayaa insha Allah, hadday tahay arrintii doorashooyinkii Puntland, hadday tahay shirkii ka dhacay Jabuuti, haddii aan la guuran yahay saddex nin oo Oramaa iyo nin Haba Jeclo oo maanta gacanta lagu dhigay, Muuse Biixi oo Xamar la filayo inuu tago, arrimahaasi oo dhan ayaan xoogo badan idinka hayaa insha Allahu tacaala. Kolkaa qolkan ama leefkan sii sheergareeya, meel dheerna gaadhsiiya insha Allahu tacaala, meel dheer gaadhsiiya, sheergareeya. Garawa maxaa ka socda? Go-aankii uu soo saaray Xafidullaahi Alxaaji Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, go-aankaasi saameyn noocee ah ayuu yeelan doonaa? Garawa dhaqdhaqaaqa ka socda, 17kii baaster ee haddii Alla kuuron yahay Garawe oo laga takhalusay, shirka ka socda Jabuuti, wixii maanta ka dhacay jiidaha Salinta, raggii la qabtay ee sahanka u ahaa jabhadda argagixisada SNM, xogahaasoo dhan ayaan idila wadaagaya insha Allahu tacaala. Haddaba sii sheergareeya muuqaalkan, meel dheer gaadhsiiya, meel dheer gaadhsiiya oo fogeeya oo sheer dhaha oo meel walba ku sheergareeya, kooramkana buuxiya insha Allahu tacaala. Warar badan oo aydin ogeyn baan caawa idinka dhargin doonaa insha Allahu tacaala. Marka sii sheergareeya saddexdaa qodob, saddex qodob xasaasi ah insha Allah waan dul istaagi doonaa haddii Eebba idmo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Sheertu wayna socotaa, sheertu wayna socotaa. Ujeedkan ka hormarinaya waxawey mid soo galay oo aan xog badan hayn baan diidayaa inuu haddii Alla kuran yahay uu ku kadsoomo. Hawshu xageebay maraysaa, xageebay hawl taagan tahay, inaanan ku kadsoomin ee ay gaadho ayaan doonana insha Allahu tacaala. Cabaas Madani waa astaan SSC Khaatumo, waa astaan Puntland, waa astaan Daarood. Wixii madmadow kala gelin kara Daarood Ismaaciil iyo maamuladoodaba waa kasoo horjeesanaya. Wixii bulshadaasi isku raacdo oo ay go-aan ku gaadho, aragtideedaan ku lifaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Qadiyadan cidna waxawey haddii Alla kuuran yahay uma dhibriyo, cidna waxbay ugama gabado. Ninka waxa weye meel adag baan hawsha ka keenay, meel adag. Marka taasi waa taa. Waxaan ku bilaabayaa qodobka koowaad. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash waxa uu soo saaray wareegto iyo qoraal oo markaasi ku mamnuucayo dhammaan 17kii xildhibaan ee maalmahan hadalhayntooda aynu ka maqlanay miidiyaha, taasoo uu doonayay madaxweynaha xukunku kasii dhammaanayo Saciid Cabdilaahi Deni inuu ku boobo kuraastaas 17ka xildhibaan oo dadkaasi bulshada reer Puntland iyo reer SSC Khaatumaba dhibaato weyn ku ahaa. Cashuur aanay iyagu bixin qaadan jiray, bulshada tolka ee reer Puntland ee xiniyaha isugu qaban jiray, dadka cudfi iyo colaad kala dhex dhigay, dadkan SSC rabitaankooda aan ku imaan. 17kaas wararkooda in badan baad maqlayseen, waa u dhammaatay, waa laga takhalusay. Go-aankii ismadu soo saareen, ismada SSC Khaatumo iyo maamulka SSC Khaatumo iyo shacbiga reer SSC Khaatumo ay 23kii December ku dhaheen ma ogolaano, nina isma sharaxi karo, mid madaxweyne ku-xigeen isu sharaxi kara inaanu jiri karin, nin xildhibaan raadsan kara inaanu jiri karin, in taladooda iyo masiirkooda waraaq cad bay ku qorteen. Arrintaa waxaa diiday hal nin baa diiday. Bulshadii dhammeed ee reer Puntland ee dhaqan ahayd, ee musharaxiin ahayd, ee aqoon-yahan ahayd, ee cid walba lahayd, sii shargareeya, sii shargareeya, waxay taageereen go-aanka ismaday taageereen, meel adag bay ka istaageen, wayna ay waxa wey dala kuuroyahay lug iyo gacanna waa u taageen, weliba duco iyo hambaliya ugu direen. Waxay taasi ku tusinaysaa bulshada reer Puntland inay yihiin dad wanaagsan, dad gobonnimo weyn oo ummadda reer SSC Khaatumo garabka keliya maanta u banaanaa xilligii dagaalku bilaabanayay iyo maantaba inay tahay reer Puntland wey. Waxaan wada ogsoonnahay magaalo ilaa miyi, beel iyo qabiil iyo jifi, ilaa iyo musharaxiin, ilaa iyo ismo dhaqan, go-aanka ismada ayay taageereen. Hal nin baa ka soo horjeestay Oo kursigu macaanaaday waa Siciid Cabdilaahi Deni, intii kale waa ogolaaday. Haddaba Siciid Cabdilaahi Deni, marka laga yimaado go'aamada isimada Puntland ee SSC Khaatumo soo saareen, musharaxiintu soo saareen, waxaa maanta qac kaga yeersiiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Xafidullaahi Alxaaji Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Waxa uu yidhi: "Waxaan taageersanahay go'aankii isimadaasi qaateen SSC Khaatumo, waxaan taageersanahay go'aankii isimada Puntland, waxaan taageersanahay go'aankii musharaxiinta Puntland, waxaan taageersanahay go'aanka labada shacbi, hadday tahay Puntland, hadday tahay SSC Khaatumo, waxaan taageersanahay go'aanka D5 u qaatay baan taageersanahay, oo ah in SSC Khaatumo la dhiso, dowladnimadeeda waxa weeye la taabageliyo, 17 baastar dadkaasina aanan doonayn inaan la soo xirin." Waxa uu ku hanjabay madaxweyne ku-xigeenku in cawaaqo xumo ay arrintaasi ka dhalan doonto. Waaya, xaaladda dambe way isbedeshay. Kubadda maanta Karaash iyo Deni bay dhex taallaa. Axmed Karaash waa nin maanta reer SSC Khaatumo meel adag ugu suntan, waa geesi xilli adag dadkiisa garab istaagay, waa nin dadka reer SSC Khaatumo role model u ah oo ay ku faanaan. Mar kasta ummadaasi rabitaankooda ayuu raacaa oo uu taageeraa. Waana taa keentay, waxaan dhegaystay xalay waraysi uu bixiyey maalintii 29-kii oo shalay ku beegneed December sanadkii tagay 2022, oo uu yidhi: "Ciidankaygana waa diraya, naf iyo maalna waa duldhigana, waana ku dagaalanana Laascaanood." Dadkaas waxay doonayaan ma hirgelaya. Ilaahay wuxuu suurtageliyay 29-kii August inuu Laascaanood tago oo lagu soo dhoweeyo oo ilaa iyo salinta uu tago dhulkiisii Axmed Cadde. Waaya, kubadda maanta Karaash waxay taala Deni. Karaash maanta wuxuu wataa Harti oo dhan buu wataa, Daarood oo dhan buu wataa. Majority 90% maanta Karaash bay taageersay. Deni haddii uu isku dayo inuu kuraastan boobo, xabad baa ka dhacaysa. Weliba xabaddaas cid kale ku ridi maysa, Dhulbahanta ku ridaya. Axmed Karaash waa nin aan aqoone, keligii marka laga yimaado reerka ka dhashay, keligii 60, 70 kilomit, 70 tiknika oo dabaabaada maanta meel u yaalla. Dani 70 gaarina ma laha, 20 gaari xataa ma laha. Wuxuu doonay dadka inuu ku duulo oo dadka ku laayo oo dadka uu ku qabsado waa hubkii Puntland wey iyo ciidamada isagu samaystay. Waxaan leeyahay, xaaladda Garowe maanta waa ka warhayaa, xaalad xun bay ku sugan tahay, xubkaa la isku urursanayaa, cari cari bayna tegaysaa. Dani uma muuqdo nin Puntland badbaadin doona, uma muuqdo nin dan u haya Harti, uma muuqdo nin midnimada iyo wadajirka maanta Harti ku jiro ee Daarood ku jiro ee ilaa dhaqan. Shalay waa arkayseen, xalay waxaa soo saaray 30 isim baa soo saaray, musharaxiintii baa hadlay, kuwii SSC Khaatumaa hadlay. Ummadaasi war 17 ma dooninay dheheen, madaxweyne ku-xigeen ma dooninay dheheen. Axmed Karaasho hadda ku fadhiyo wuxuu ma doonayo ninka intaa dhaafa, gacan baa loola tegayaa. Puntlandna waa laga badbaadinaya Deni, Saciid Cabdillahi Deni mana uu ku dhaco. Ninkan 70 gaari buu haystaa, waana u diyaar garoobay. Hadduu isku dayo Deni brito inuu soo saaro 30, 66 xildhibaan 17-ka baasir ku jiraan, meesha xabad baa ka dhici doonta. Puntlandna waa laga badbaadin doonaa Deni. Xaaladuna waxa weye, haddii la kuuran yahay, wus bay tegaysaa. Ninkan wuxuu maanta dagaal gelin karaa Harti oo dhan, Daarood oo dhan buu dagaal gelin karaa. Haddii Daniyow kuwa godhoba ah oo horgolla ah oo kursiga Axmed Karaash maanta ka tegay ummaddiisa ugu tanaasulay doonaya ku yimaadaan xildhibaanada xul boob, annagaa Dhulbahantaa, war wallaahi been bay kuu sheegeen, war wallaahi been bay kuu sheegeen. Reerkan ka dhashay Dhulbahante maanta timahooda hal meel bay wada feermayaan, madax bay leeyihiin, ismay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin. Ha horseedin si fool xun in Puntland lagu dhaafiyo, si fool xun in Puntland lagu dhaafiyo. Go'aanka Axmed Karaash, go'aanka ismada Puntland, go'aanka ismada reer SSC Khaatumo baa muqadasa. Haddaad isku dayda inaad ka leexatidna, madaxtooyada Karaash degan yahay iyo taadu waxba isuma jiraan. Waa lagaa soo qabanayaa, waa lagaa soo qabanayaa. Doorashadan dalka waxaa gaadhsiinaya, deegaanka gaadhsiinaya guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii aad hore u weeraristay niman madaxa oo deere deere aan u hordiyin oo aan waxba lagaa weydiin, Axmed Karaash maanta dadka garab taagan, ummaddaa garab taagan, Harti o dhan baa garab taagan, Daarood o dhan baa garab taagan, waa lase kaa qabanaya. Waxaa weeye, waxay dantaadu ku jirtaa 17-kan ka tanaasul baastari tuugtaa. Maanta leer caafimaad baa Puntland martay, Harti leer caafimaad baa martay. Sababta waxaa weeye, haddii Alla kuu ron yahay, Hal aragti bay maanta leeyihiin oo ah dadka masiirkooda in loo madax banaaneeyo. Ninka ka soo horjeedana adiga wey. Wixii abaal lagu hayay iyo tacabkeeda SSC Khaatumo gashatayna hadba caad lagu lisay ayay noqonaysaa. Shalay annaga ku taageersaneen, waxaanu kugu taageersaneen dimuqraadiyadda Puntland oo 25 sano jirtay oo dimuqraadiyad aad ka hirgelisay, taageeradii SSC Khaatumo iyo sidii aad xukuumadda Xamar joogta aada ula gogoosanaysay, meel adagna uga istaagtay. Annagoo og inaad adigu geedkaa fashay, adigu adaa keentay, adigu aad inadeerka Farmaajo ka heenaysay, annagoo og ba haddana cadowga kumaana soo raacay. Annagaa garbahaaga ahayn, annagaa ku taageeray. Maanta waxaanu kaaga leexanay oo aanu waddadii aad haysay uga leexanay, waxaanu ogaanay danta Hartina inaadan wadin, danta Daaroodna inaadan wadin, danta reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo inaadan wadin. Xalka wuxuu ku jira, Axmed Karaashow, kow, inaad tanaasushid, doorashada 49-ka aad ku gashid. Waysan ahayn, soo maaha? Harti oo midaysan oo mid ah madaxtooyada lagu imaanayaa, sidii Mucamar Qadaafi baa waxa weye lagaaga soo jiidayaa, si fool xun baa lagaga soo jiidi karaa. Reerkaa baha Dhulbaantay tolkeena waxaan leeyahay, tolaan usoo jeedinaya, walaalayaal, ninkan waxaa nin waala walaalkii baa u miir qabee, ninkan ummadana ka badbaadiya. Puntlandta dowladnimada 25-ka sano ku faanaysa ee la loodin waayey, ee dimuqraadiyadda iyo horumarka ku jiro, ee is-ogolka ku jiro, ninkaasi inuu burburiyo rabaa. Meel aynu uga soo wada jeesano. Axmed Karaashna annaga garab taagan, xafidullaahi baan leenahay. Waxa weye haddii Alla kuurayahay, Harti oo dhan baa ku garab taagan. Badbaadi maanta Axmedow. Kuwa leh Axmed Karaash muxuu isu casili waaye, Axmed Karaash hadduu is casilo, Dani 17-ka halkaas ka qoranaya. Sharciyad buu li Axmed Karaash haystaa, sharciyadaasuu kula dagaalamaya, mana shaqaynayso. Waxaa ognahay ceebta ha noolaata uu sameeyey Ayaanle Xuseen Cabdi ee wiilka yare waxa weye haddii Alla kuuriyo ku duubay ee uu sumcadda kaga dilaya Farmaajoan ognahay. Fiiri, Dani maanta Xasan mucaaradku Xasan been inuu ceebihiisa raadiyo, laakiin Farmaajo waaba nin iska tegeyba, Farmaajo waaba nin tegeyba. Hadda doorashana ma hayo, Qadar buu joogaa, xilki waa wareejiyey, madaxtinimada looga guulaystay, waa nin tegey wey. Nin tegayna kamihiisaa dhaama. Marka waxa weeye waxaas waa u soconnaa. Daaroodka uu shalay markuu isa sharaxayay beerlaxawsiga ku waday, waxaan leenahay wararkaasi dan Daaroodna ma wado, dan Hartina ma wado, mid Majeerteenna ma wado, mid Puntlandna ma wadee, burburin buu wadaa. Neef gowracan geed kama waabto, marba geed buu madax ku dhufanaya. Waxaa weye ninka siyaasiga waxaa lagu yaqaanaa inuu tanaasulo, inuu dadkiisa la dareen noqdo, ummadiisa uu waxa weye tixgeliyo go-aanka. Taasi waa taa qodobka intaasaan ku dhaafeeyaa. Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaashna waa taageersannahay, garab iyo gaashaan baan u nahay. Allaha.